Dabaqaasiga dambe ee arkaysaa dabaqyo badanaa la dhisay, laakiin marka dabaqa ugu horreeyey buu ahaa. Waa laba dabaq, marka waxaa loo yaqaan jiray Fooq Dheere.
Ninkan imisa wax gadanaysa?
Ninkan waxoogaa muddo waan ka gadanayaa, ilaa iyo hal sano meelaha waan ka gataa.
Ninkan wuxuu ku fiican yahay, wuxuu yaqaanaa qaabka customka loo soo jiito.
Aad iyo aad, waa fantastic ninkani.
Hor baraankeedaadi see ah?
Maanta prankan sameynay, prank xamaasad badan buu ahaa. iPhone-kan baa dadka waddada ku dhex tuuraya. Waxaan eegi doonaa bal dadka wixii iPhone-kan ii soo qabto isiiya iyo wixii kaloo iga qaata.
Xaggan ma fadhiistaa? Gaadiidka magaalada waxaa u aatan inta badan waa inaa fududahay 6 ilaa 7 qof meelahaasi qaadaa. Meelaha shimbiraha. Low, waxaan idiin kusoo dhawaada channelkayga. Saaka waxaa joogaa magaalada Jigjiga oo ah aroor hore, 6dii subaxnimo, qoraxda ayaa soo baxaysa. Meeshan aan joogo waa meelaha ugu badan ee xafiisyada ay ku yaalaan. Qoraxda aroortii markay soo baxayso. Kana waa masaajid. Ta kale, waxaan samayn doonaa safarkayga xigay inaan Soomaaliya tagaa rabaa, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo, Muqdisho. Marka qofkii meelaha ugu fiican oo kale garanaya ama meelaha dalxiiska oo kale, commentiga igu soo sheego. Hadduu Ilaah yiraahdo, safarkan safarka xiga waxaan samayn doonaa inaan Soomaaliya meelahaas aan tagno, sida Muqdisho oo kale. Aroortiina dadka xafiiska arrimaha haweenka hadda kan oo kale aroortii meelahan orod baa lagu sameeyaa iyo maqaaxiyana way ku yaalaan sida Four Season oo kale. Meeshan waa xagan waxaa ku taala maqaaxi Four Season, meelo badan bay ku taalaa oo Jigjiga, ilaa afar branch. Meelahan waa meelo ka mid ah meelaha la fadhiisto. Salaam. Aroortii markaa soo kala aad iyo aad bay u qurux badan tahay. Meelaha shimbiraha, shimbiro badan baa ku nool. Waddada ugu muhiimsan waa waddadan. Magaalada gaadiidkeeda waa foorsiga, meel kasta waxaad ku arkaysaa force. Dabaqaasiga dambe ee arkaysaa waa dabaqii magaalada ka aasaasantay, waana dabaqa ugu horreeyey ee Jigjiga ay leedahay. Hadda dabaqyo badanaa la dhisay, laakiin marka dabaqa ugu horreeyey buu ahaa. Dabaqana arkaysaan waxaa lagu iibiyaa macmacaanka iyo waxyaabahaas iyo waxyaabaha dhaqanka. Hadda waa laba dabaq, marka waxaa loo yaqaan jiray Fooq Dheere. Hadda dabaqyo badanaa la dhisay oo magaalada ah. Saaka waa Axad, marka inta badan magaalada horey looma furo. Meelo badanaa arkaysaa inay xidhan yihiin. Waa 7dii subaxnimo, qoraxda hadda meel dheer ay gaadhay. Marka isla soconno. Waxaa muhiima markaa Jigjiga timaadid inaad taalada Sayidka ay videogaagu kasoo muuqdo, waayo waa meelaha ugu muhiimsan Markaad Jigjiga timaadidna astaanta u ah. Aroortii magaalada iyadoo la nadiifinaya aad arkaysaa meel kasta. Waxaa soo gaadhay taalada Sayidka. Taalada Sayidka waa meelaha ugu muhiimsan markaad timaadid Jigjiga. Waa astaanta ugu weyn ee taalada Sayidka, waana inaad timaadid sida Baariis oo kale markaad tagtid oo kale, meesha ay taawarka oo kale sidaasoo kale u tahay taalada Sayidka. Marka aad iyo aad bay muhiim u tahay inaad timaadid taalada Sayidka markaad Jigjiga timaadid. Masaajidkaasi ka dambeeya waa masaajidka ugu weyn Jigjiga, Masjid Jaamac baa la dhahaa, waa la dayactiray. Videoga hore korkan ka aragnay, laakiin waxaa samayn doonaa hadda inaa gudaha u galo, waan fiirin doonaa. Masaajidka dhismaa ku socda, lama geli karo bay dhaheen, marka korkun baa ka duuban kartaa, sida kale uma geli kartid. Tanaa soconaysa xaggan ma fadhiistaa? Gaadiidka magaalada waxaa u ah tan inta badan waa inaa fududahay, 6 ilaa 7 qof meelahaasi qaadaa. Marka tanaa gaadiid u ah, qaalina ma aha. Adi meelaha qaar waa 10, meelaha qaar waa 5. Marka tana hadda sii raacaynaa. Laakiin waa fresh soma haddan baa la sameeyey. Aad u mahadsantahay, aad u macaan tahay. Waa mahadsantahay. 20kana waa mahadsantahay. Aha, ina aragtid war baraankiyadaadi see ah.
Maanta prankan sameynay prank xamaasad badan buu ahaa. iPhone-kan baa dadka waddada ku dhex tuuraya. Waxaan eegi doonaa bal dadka wixii iPhone-kan ii soo qabto isiiya iyo wixii kaloo iga qaata. Wallahi horta bulshada Jigjiga ku nool waa dad aad iyo aad u wanaagsan, dad qalbi wanaagsan, dad badan baa ii soo qabteen oo isiiyeen. Wallahi hal mid un baa iga qaatay, ma fahamtay?
Laakiin waa khasaaro soo maa haddii uu la cararo.
Ah, laakiin baalkan hadda wuu maran yahay, sigaan ku tusiya ii qabo.
Okay.
Eeg, aniga nacasnimada aniga eeg, hadda iskuma aaminaynin qof mataqaana inaan dhaho iPhone baa waddada ku tuuray. Horta waa uu maran yahay, waa qolof maran mujida. Kaliya waxaan eegi doonaa bal bulshada say ugu falcelin doonaan oo mataqaana.
Laakiin waa cusub tahay soo maha?
Haa hooyo, hadda
Haye, waa mahadsan tahay. Haye hooyo.
wuu iska fiican yahay ganacsigiisu. Wuxuu Ilaahay iga siiyana waan ka helaa. Maxaan ku dhahay, kolaan 500 ka helo, kolaan 300 ka helo, kolba siduu Ilaahay wax igaga siiyaan yaan uga isticmaalaa. 1000 oo riyaal baa kiishkii layga siinay.
Kiishkii.
Haa, markaas anna waa anigana 30 riyaal baan siisanaya.
Sax.
Magaca walaal?
Yaasiin baa la dhahaa.
Yaasiin, haye. Yaasiinow, horta businesskan imsa ku jirtaa, imsa sano walaalo?
Maximum ilaa 3 iyo 4 sano meelahaasaan ku jira.
Sax. Yo, walaal qaali, horta ma jiraan caqabado badan oo kaa qabsada businesska khudaarta? Like sometimes waxaa laga yaabaa like too fresh inay noqoto. Maxaad samaysaa walaal qaali?
Waxaan sameeyaa customerkaygii iyo businesskaygii waan soo dhaweeya dadka. Haddii lacag aan haysana qaataan dhaa, berri keena, saa dambe keena.
Sax.
Waxaan baan farsameeyaa.
Aad iyo aad waxaa tahay nin wax badan business ka yaqaana.
Ayaa babaayga, mandariinta, avokaadaha, tufaaxa, waxyaabahan waan hayaa. Wixii allaala waxa loo baahan yahay lagama waayo, insha Allah.
Ninkan imsa sano wax gadanaysa?
Ninkan waxoogaa muddo waan ka gadanayaa, ilaa iyo hal sano meelaha waan ka gataa.
Ninkan wuxuu ku fiican yahay, wuxuu yaqaanaa qaabka customka loo soo jiito.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa fantastic ninkani. Wuu ku soo dhoweyn, aad buu kuu soo ku ixtiraami.
Yeah,
Waxaa ka timaadeen muquljoog baa tiim sakarajoog.
maya, waxa
Ani cabad liinaa rabaa inaan customerkiisa ku noqdo. Mooska ma ii saartay?
Mar hore ku saar.
Horta muuskan maasha Allah waa muuskii Afgooye u malaysaa, ma fahamti? Jigjigana muuskan waa ka helaysaa.
May maanta way adagyihin.
Muuskan maasha Allah, horta muuskan dhulkeena dalkeena ka soo baxaa maasha Allah.